Waxay idin tusinaysaa gabdhuhu inay isku duuban yihiin, gabdhuhu inay walaalo yihiin, gabdhuhu inay isla socdaan. Laakiin murashax Ablaala aan u jawaabaho, saa hadda u hadlaysid markaa kursiga ku fadhiisatid uma hadlaysid, waa iloobeysiin gabdhaha. Nimanku waa soo istaagaan, waxay ka bilaabaan waa soo halgameen gabdhuhu, labdhexaadkii bay ahaayeen, kanay ahaayeen, haddana meel cidlaahay uga dhaqaaq. Bal fiiriya waxyaabaha socda baarlamaanka, fiiriya waxa ka socda, guddiyada lasoo saarayo fiiriya, wax kasta fiiriya, gabarku ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa nidaamkii hore waa bedelaynaa, adinkoona raadinayo oona dhahayo kaalaya meeshaan qabta aa idin tusinaynaa. Marka aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, Ilaahay ha naga bixiyo muxuu ahay dhibaatada aan ku jirno. Runtii waa dowladnimo waa dhisantay, laakiin weli dhib aada u weyn aan ku jirnaa. Allaha naga bixiyo. Ilaa baddaas maraakiib wax aan waddankeena ka soo saarino laga dhoofiyo oo aan suuqa geysano, baahi kama bixina. Allahna gaarsiiyo midaas. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.